Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaa idiin waramaysa. Warka madaxdiisii: Madaxda sare ee dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa uga furmay shirka halbeega mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka in lacagaha ay siiyaan Soomaaliya ay wax weyn ugu qabtaan si bulshada Soomaaliyeed ay shaqo abuur ugu noqdaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhagax dhigay xaruntii ugu horeysay oo ay yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu furay xarunta bandhiga kalluunka, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. 89 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Baydhabo. 32 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho Soomaali ah oo ka gudbay dugsiga hoose ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.